Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhowaada warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo xilligan oo kale aad ka daawataan xarunta guud ee telefishinka qaranka ee magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Liibaan Axmed Ciise, Liibaan Qaran. Qodobada wararkeena ugu waaweyn na waxaa ka mid a: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay aas xabaalaha haleeye ee magaalada Hargeysa loogu sameeyey marxuum Maxamed Cali Shire. Wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa beeraleyda dalka ugu baaqday inay ka faa'iideystaan curashada roobabka guga oo ay waxbeertaan. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan ayaa safar shaqo ku tegay waddanka Ciraaq. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Inta aynaan u gudagelin warkii oo fidsan, kusoo dhowaada fariin caafimaad oo la xidhiidha xanuunka COVID-19.